Salaada cishaha kadib akhri 1000 jeer, irsaaqadaada iyo nasiibkaada fadhigaagay kuugu imaanayaan. Farajku wuxuu kuugu imaanayaa adoo qolkaada jiifka jooga. Bal waxaan ku leeyahay, irsaaqada waxaad ka raadisaa iyo lacagta iyo maalka iyo sharafta iyo mansabka barkintaada hoosteeda biidni illaah. Ku dadaal si maalinla ah kelmadaha sidaan u sheegay, wax walba waa inaad u samaysaa si aad u heshid waxaan ka warramayno. Lagama maarmaan weeye inaad tiraahdo 1000 jeer si muraadka aan doonayno uu noogu hirgaro wakhtiga ugu fudud iyo sida ugu sahlan oo ugu rajo dhow, insha Allahu tacaala. Ilaahay marka sharafta iyo arrintaas iyo waxyaalahaasuna siiyey, aynu ku celcelinno oo aynu isticmaalno oo Ilaahay aanu ugu dhowaano oo jaaniskeenna iyo fursadaheenna aynu ku gaarno, muraadyadeenna aynu ku helno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo cashar cusub, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa casharka kan inaynu ku wada qaadanno fariin inoo wada muhiima dhammaanteen oo ku saabsan in Ilaahay awoodahaada kala duwan uu kuu shaqogeliyo, yacni aada faa'iido ku gaartid, aada ku heshid awoodahaada kala duwan ama awoodaha iyo fursadaha Ilaahay koonkan kuu dhex dhigay inaad ka faa'iidaysatid oo Ilaahay kugu kaalmeeyo oo Ilaahay kugu dugo. Casharkaas ayaynu wada qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waa dikri ama waa kelmado ama dhinac haddaynu ka fiirino waa aayad kooban, kadibna jumlo yar aad raacinaysid salaada cishaha kadib. Si maalinla ah ayaanad u akhrinaysaa si aad uga mid noqotid kuwa Ilaahay aadka u xusa ee ah wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat, kuwa Ilaahay in badan u xuso oo rag iyo dumar leh. Ilaahay ajarka tirada badan iyo barakada tirada badan uu adduunkan iyo aakhiraba u dhex dhigay. Saa kuwa u wada noqonno aynu dikrigaani badino insha Allahu tacaala. Dikrigan Ilaahay idinkiis dakhli baa kusoo gelaya biidni illaah, awood tamareed baa kusoo gelaysa insha Allah. Waxaa ma dhihi karnaaba saaqadaada iyo lacagtaada waxaad ka raadisaa barkintaada hoosteeda, taasoo ka dhigan macnaheedu yacni si sahlan noocay doontaba ha noqotee, wejigay doontaba ha noqotee, ayaad ku helaysaa waxa aad doonaysid Ilaahay idinkiis. Ka-annamaa inaad barkinta hoosteeda ka heshay ayay markaasi ka dhigan tahay. Xoolahan iyo maalkan aan ka warramayno ama jaahan iyo sharaftaan ka warramayno, imaa adoo gurigaada iska jooga inaad la kulantood heshid, wa imaa qof saaxiibka ahaada ama qof kaleba ha aada, xitaa aada aqoon, inuu kula soo doonto ku siiyo uu yidhahdo xoolahan iyo waxaana maanta kula jeclaaday, ama hadiyad ahaan ay kuugu timaado, ama shaqo ahaan aad ku heshid. Haddii aad shaqa la-aan tahay, shaqo intaad heshid kadibna lacag aad heshid iyo dakhli iyo mushaar. Dhinacyo kala duwan ayay hawshaana ku imaanaysaa. Markaynu fiirino, baarno qisooyinka iyo dhacdooyinka arrintaani ku dhex sugan oo muuminiin badan Ilaahay ugu gargaaray, arrimo kaa yaabiya oo cajaa'ib badan baad arkaysaa. Saa darteed sida loo kala iimaan badan yahay, loo kala samir badan yahay, loo kala actifsan yahay ayaa hawshaana loo kala dheerayn og yahay. Waxa weeye marka koowaad inaad akhrisid aayadda tan: Allahu latiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz. Sidaan u sheegay wax walba waa inaad u samaysaa si aad u heshid waxaan ka warramayno. Allahu latiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz. Waa aayad Suuratu Shuuraa ayaa ka raadin kartaa, aayadda lambarkeedu yahay 19, Suuratu Shuura. Intaas imise jeer aad leedahay? Lagama maarmaan weeye inaad tiraahdo 1000 jeer si muraadka aan doonayno uu noogu hirgaro wakhtiga ugu fudud iyo sida ugu sahlan oo ugu rajo dhow insha Allahu tacaala. 1000 baad leedahay. Allahu latiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz. Intaa keliya ku celceli: Allahu latiifun bicibaadih yarsuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz. Bacda alcishaa, salaada cishaa kadib waayo, 1000 jeer ayaad ka akhrinaysaa. 100 kastoo la arka markaad xirtidna kelmadahana dhahaysaa: Allaahuma arsuqnii min khasaa'inika aladii laa yanfad. Ilaahow khasaa-intaada iyo kaydadkaada ee aan dhammaadka lahayn wax iga sii, wax iga soo gaarsii saaqad macnaha. 100 kasta markaad xirtid, Allahu latiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiiz. Markaad 100 maraysid ayaa leedahay: Allaahuma arsuqnii min khasaa'inika aladii laa yanfad, ama allaahuma arsuqnii min khasaa'inika alatii laa tanfad. 10 jeer aad dhahaysaa. Markaa 10 jeer aad tiraahda, waa sii soconaysaa. Marka waa sii soconaysaa.
100-kii kale 10 jeer, 100-kii kale 10 jeer, 100 walbo kunkaa ka mid ah min 10 jeera kelmadaha dhahda, iyaguna waa 1000 macnaha iyo 1000. Cajiib waayo markaas. Allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa alqawiyu alcasiis. 100 markaad tirahdid ayaa leedahay allahuma arzuqnii min khazaa'inika aladii laa yanfad, 10 jeer sii wadaysaa. Allahu latiifu 100 jeer, kelmadaha 10 jeer, saasaad u dhammaystiraysaa cishaha kadib maalin walba oo kala go' lahayn insha Allahu tacaala. Ilaahay waa latiif, Ilaahay waa noo dabacsan yahay, Ilaahay waa noo naxariistay oo wuu noo naxariisanayaa waqti hore iyo waqtigaa la joogay waqti dambaba. Ilaahay waa noo naxariisanaya adduun iyo aakhiraba. Allaha subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa aynu isku xirno. Ilaa waa latiifun bicibaadih, si kasta u khaldamaan, si kasta oo jidka uga leexdaan. Bicibaadih waa darajo sharafeed waaye. Bicibaadih, bicabiidihi muusa dhihin Rabbi addoom, bicabiidihi. Cabdi iyo cabiid labay kala yihiin. Cabdigu waxa weeye waa addoon istikhyaar la siiyey. Ilaahay wuu ku abuuray, caafimaadu ku siiyey, quruxdaasuu kuu taagay, istikhyaar ku siiyey. Markaad qaangaartay waxaad naftaada xumaan usoo jiidan oo ayada ka jaran tahay, wixii wanaaga shaqaysatana ayaday u taallaa meel cid ay wax u dhimaysay, cid ay wax ka qaadaysa ma jirto. Laakiin cabiidku waa qofkaan istikhyaarka lahayn. Taana waa aakhiro intaan jannada la tegin oo xisaabta la joogo. Shan meelood baana Qur-aanka Ilahay uga sheegay cabiid, oo macnaha waxa weeye maalinta qiyaamaha marka ummadda la xisaabinayo oo qabriga laga soo saaro, dee istikhyaar ma lahan. Qof walba wuxuu adduunka kusoo samaystaa halkan lagula xisaabinaya, qof war laga yeelaya cataab ma jirto. Aayaddan Ilaahay wuxuu yidhi bicibaadih ee muusa dhihin bicabiidih. Farqi weyn baana u dhexeeya. Ilaahay marka sharafta iyo arrintaas iyo waxyaalahaasuna siiyey, aynu ku celcelinno oo aynu isticmaalno oo Ilaahay aanu ku dhowaano oo jaaniskeenna iyo fursadaheenna aynu ku gaarno, muraadyadeenna aynu ku helno. Salaada cishaha kadib akhri 1000 jeer, irsaaqadaada iyo nasiibkaada fadhigaagay kuugu imaanayaan. Farajku wuxuu kuugu imaanayaa adoo qolkaada jiifka jooga. Bal waxaan ku leeyahay irsaaqada waxaad ka raadisaa lacagta iyo maalka iyo sharafta iyo mansabka barkintaada hoosteeda biidni illaah. Ku dadaal si maalinla ah kelmadaha. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Allaha idin xafido, horay u socda, walaalihiina kale la wadaaga, like dheh, sii share garee. Waana ku faraxsannahay in aad sidaas nagu martigelisid. Baaraka allaahu fiikum.